Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xoogga saaraya dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya oo keliya laba kursi laga doortay 1dii Nofembar ee sanadkan 2021. Roble oo golaha wadatashiga qaran ku shir guddoomiye kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga ah ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay dadejinta doorashada 273 kursi oo ka harsan doorashada xubnaha golaha shacabka ama dhammaystirka golaha shacabka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay dhankooda ballan qaadeen fulinta qabsoomidda doorasho dhammaystiran oo xalaala, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan waxay sheegeen in loo dhammaystiri doono 273da xubnood ee ka harsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo keliya laba kursi laga doortay 1dii Nofembar ee sanadkan 2021. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xubinka golaha wadatashiga qaran ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana uu sheegay in doorashooyinka Muqdisho ka dhacaya ee gobolada Waqooyi iyo Banaadir ay ku dhici doonaan hab miisaan leh, hab maamulkoodan uu noqon doono mid ku saleysan cadaalad, waxaana uu sheegay intaasi diyaar u yihiin gaar ahaan ka qaybgalka doorashadaasi iyo sugidda amnigaba. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorasho cadaalad ku saleysan ay guud ahaana dalka ka dhacdo, isagoo ka digay in dibdhac ku yimaado wakhtiga doorashada golaha shacabka, maadaama doorashooyinka Soomaaliya ay muddo dhaafeen wakhtigii loo iclaamiyey. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa 10kii Nofembar 2021 dhaliilay sida ay u socoto doorashada, waxaana ay sheegeen cagajiid uu ka muuqdo, waxaana Rooble ugu baaqeen in madaxda kale ee dowlad goboleedyada dadejinta doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 2 maalin ka hor qabtay shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in doorasho waqti loogu talagalay ay ku qabsoonto Soomaaliya aysan ka muuqan, taasna waxa uu ku tilmaamay nasiib daro weyn. Rooble ayaa ku guda jira sidii doorashooyin xalaal ah nabadoon Soomaaliya ay kaga qabsoomi lahayd, iyadoo iminka laba kursi laga doortay baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Liibaan Boolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.